Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Warbixintan haddii uu Rabbi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa dhankaas iyo deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar cadaadis xooggan ayuu weli ka wajahayaa dhanka magaalada Addis Ababa. Culayska ugu badan ee hadda haysta madaxweynaha deegaanka Soomaalida waa in odayaasha beesha Carab oo Addis Ababa ku sugan ay dhowaan dacwad ka dhan ahaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida ay ka gudbiyeen. Dacwaddaas ayaa la sheegay in ay ku saabsanayd dagaalkii dabayaaqadii 2024 ka dhacay deegaanka Dacawaaley ee degmada Xarshin ee gobolkaasi Faafan. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar wuxuu haatan wajahayaa culays iyo cadaadis badan oo salaadiinta iyo duubabka dhaqan ee magaalada Addis Ababa ku sugan ay soo saarayaan. Isagana haatan waxa u muuqdaa inuu yahay mid ka jaraya ama ku raafxaadhaya shacabkii deegaanka Soomaalida. Caburis iyo cadaadis hor leh ayaa deegaanka ka bilowday. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, maxay tahay dhibaatada iyo culayska ay ku hayaan odayaasha dhaqan ee ku sugan magaalada Addis Ababa, si gaar ahaa odayaasha dhaqanka ee beesha Carab, kuwaas oo iyaga tabashadoodu ay gaar tahay? Waxa ayna tabashadoodu tahay in xasuuq wadareed lagu sameeyey dad shacab ah oo kor u dhaafaya 220 qof oo iskugu jira carruur iyo haween, waa sida ay sheegeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan idinku soo gudbin doonaa. Daawadayaal, soo dhowaada. Hadday tahay markii idinku horreysay oo halkan naga daawanaysaan, fadlan nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay. Channelka subscribe dhe oo rukumo si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina ay idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka looga arrimiyo waxaa ku sugan salaadiinta iyo duubabka dhaqan ee deegaanka Soomaalida, waxayna isku mid ka yihiin fikirka ah in ay isbeddel doonayaan. Laakiin waxaa jira odayaal dhaqan oo ka soo jeeda ee beesha Arab, kuwaas oo iyaga dacwad ka dhan ahaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida ka gudbiyey. Haddaba odayaasha beesha Carab waxa ay sheegeen in aysan marnaba ee dayn doonin oo maxkamad in loo soo saaro ay rabaan madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar Cagjar. Xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa la sheegay in dacwaddaasi loo gudbiyey. Dacwaddanna waxaa markaasi ee lagu sheegay saddex shakhsi in ay ka dambeeyeen xasuuqii magaalada Dacawaale ka dhacay, waa sida warbixinnada ay ku Xuseen. Odayaasha beesha Carab waxa ay sheegeen in madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe, wasiirka madaxtooyada Xuseen Qaasim iyo taliyaha guud ee ciidanka deegaanka Soomaalida Jenaraal Cabdi Cali Siyaad ay isku daba fadhiisteen in la xasuuqo in ka badan 220 qof oo rayid ah, halka in ka badan 320 qoysna ay ka barakaceen deegaanadii iyo guryihii ay degganaayeen. Haddaba ee galkan dacwadda ee madaxweynaha deegaanka Soomaalida laga gudbiyey ayaa ah mid aan la dhayalsan karin, isla markaana ay macquul tahay in madaxweynaha deegaanka Soomaalida maxkamad heer federaal ah la soo saaro, iyada oo horay uu culays oga saaraa dhanka salaadiintii kale, kuwaas oo iyaga eedoodu ay ahayd ama ay ka cabanayeen maamul xumo, musuq baahsan iyo eex qabiil oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida 7dii sano ee lasoo dhaafay oo dadka shacabka ah ee deegaanka ku dhaqan u dhexal siiyey, ayna u baahan yihiin isbeddel. Waxaa hadda ee ku soo biiray odayaasha dhaqanka ee beesha Carab, kuwaasoo iyaga dacwadoodu ay gaar tahay, kiiskoodana uu adag yahay. Xubno ka agdhow mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee heer federaal ayaa waxa ay sheegayaan in dacwaddani ay tahay mid aad u adag, islamarkaana uu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa uu mutaysan karo xadhig iyo in maxkamad heer federaal ah lasoo istaajiyo. Haddaba waxaa la sheegayaa, daawadayaal, xogta kale aynu helayno in ciidamadii militariga ee ku sugnaa aagagani Dacwaaley ee dagaalku ka dhacay laftigooda ay u makhraati kacayaan odayaasha beesha Carab ee ku sugan magaalada Addis Ababa, kuwaas oo sheegay in odayaasha iyo dacwadda ay gudbinayaan ay tahay mid saxa, halkaasina xasuuq ay ugu geysteen ciidamada deegaanka Soomaalida, kuwaas oo amar ka haystay saddex nin oo markaasi isku daba fadhiyey, waa sida qaar ka mid ah militariga dhanka ee deegaanada Xarshin ku sugan laftigooda ay sheegayaan.
Saraakiil ciidan oo dhanka militariga ahaa ayaa la tibaaxayaa, daawadayaal, in laftigooda ay uga makhraati kacayaan in kiisaskaasi ay wax ka jireen. Laakiin sida xogta aynu ku helayno, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe waxa ay ku noqon doontaa mid lama filaan ku ahaa in dacwaddaasi ee looga gudbiyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, islamarkaana haatan si toos ahaa maxkamadda heer federaal gacanta loogu geliyey. Haddii mar maxkamadda heer federaal gacanta loo geliyey kiiskanna, waxaa ku xigi doonta in madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe loo yeedho, islamarkaana su'aalo dheeraad ah laga weydiiyo xaaladda Dacawaaley iyo dagaalkii halkaasi ka dhacay. Inkasta oo isaga laftigiisa isku furdaamin doono in ciidamo kuwii deegaanka ka mid ah halkaasi shirqool lagu sameeyey, laakiin mar walba waxaa weyn dacwadda dadka shacabka ay gudbiyeen iyo dad rayid aho oo la sheegay in la xasuuqay. Waxaa kaloo ay sheegeen in muuqaallo iyo sawiraan muujinaya xasuuqii laga geystay magaalada Dacawaaley ay hayaan, kuwaas oo ay u soo bandhigi doonaan xilli kasta oo loo baahdo. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar oo xaaladdu ay ku ciirsan tahay ayaa haatan waxaa isku dayayaa, daawadayaal, sida xogta aynu ku helayno, inuu odayaashaasi ku kala furdaamiyo lacago aad u tiro badan, kuwaasuu rabo in uu kaga baaqsado kiisaska iyo galdacwadeedka ay u gudbinayaan maxkamadaha heer federaal. Sida xogta hoose aynu helayna, daawadayaal, ay sheegayso, madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar Cagjar lacag aad u badan ayuu ku kharash garaynayaa odayaasha beesha Carab oo dhowaan uu isku dayey in uu suldaankooda ee suldaanka guud ee beesha Carab uu shirqoolo, Suldaan Cabdiraxmaan ow Maxamed, balse uu ka badbaaday kadib feejignaan dheeraad aha oo iyagu ay ka haysteen in xilli kasta la weerari karo. Shirqool iyo isku dayo iyo qaar sirdoon ka mid ahaa oo madaxweynaha deegaanka uu ka diray weli waxba waa ay u suurtoobi waayeen, laakiin haatan waxay u muuqataa in aysan ka fursan doonin in uu la heshiiyo odayaashaasi, islamarkaana uu lacago aad u badan uu ku bixiyo si ay uga laabtaan kiisaskaasi la xidhiira xasuuqii magaalada Dacawaaley ka dhacay ee deegaanadaasi Xarshin. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar Cagjar wax walba waxaa uga daraaday eexdii qabiil, musuqii iyo maamul xumidii ay dadka deegaanka ay ku eedeynayeen in markani loo haysto in ka badan 220 dad rayid ahaa oo carruur u badan, sida ay sheegayaan, oo deegaanka Dacawaaley lagu xasuuqay, amarkaasina isaga uu bixiyey. Saddexda nin ee la sheego in ay deegaanka madax ka yihiin waa Xuseen Qaasim, Cabdi Cali Siyaad Gafaydhe iyo Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa la qaatay sawiraantooda, iyadoo warbixinno dheerdheer oo markaasi luuqad walba ay ku qoran tahay ay ka diyaariyeen. Salaadiintii kale ee deegaanka Soomaalida iyagana dhinacooda ayay wax ka karkarinayaan oo mar walba waxay ku sii adkaynayaan ama ay sii badinayaan dacwadaha iyo eedeymaha loo jeedinayo madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar Cagjar. Laakiin isagana waxa uu abaabulayaa oo deegaanka hadda ka bilaabay in si xoog ah loogu mahadnaqo 7dii sano ee lasoo dhaafay maamulkiisa iyo waxqabad aan jirin oo dadka uu ku qasbaya in lasoo bandhigo. Haddaba madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar Cagjar wax walba waxaa uga daraaday odayaasha beesha Carab, kuwaas oo aad mooddo in aysan marnaba ayna kala fursan doonin oo ay ishurran yihiin. Maxkamad heer federaal ahaa ayaa la filayaa in looga yeedho madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida haddii uusan wax isbedelin. Haddii kiiskan maxkamadda heer federaal ay qabatana, waa uu adkaanayaa oo madaxweynaha waa in isaga loo yeedho, islamarkaana maxkamadda su'aalo lagu weydiin doono. Waa sida loo badinayo haddii aysan wax kale isbedelin. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar waa uu ogsoon yahay ayaa la leeyahay in uusan kursigan ku sii waari doonin, balse haatan waxa uu bilaabay cagajuglayn, cabudhis iyo xadhig dheeraad ahaa oo deegaanka ka bilowday. 7 dhallinyaraa ilaayo haatan meella laguma sheego. Waxaa dad Ilaahay ugu wardambaysay in gobolka Jarar lagu wareejinayo oo habeenba tuulo la geynayo, habeenada qaarkood gaadhiga dhexdiisa ay ku baryayaan. Waa dhacdo ugub ah oo horay aan loo arag. Waa dhacda uu bilaabayo maamulka deegaanka Soomaalida.
Haddana geesta kale dadka waxay ugu sheekaynayaan inay yihiin maamulkii ugu cadaalad badnaa ama ugu cadaaladsanaa ee deegaanka soo maray, iyagoo dhanka kale u saarinaya shacabka inay yihiin kuwa nabadda iyo barwaaqada iyo xorriyatul qowlku ay uga dartay. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar Cagjar waxaa la yidhi fulay xantii ma moogo, waa is ogyahay in uuna deegaanka hadda uusan ka haysanin wax rabitaan ahaa, sidoo kale shacabku aysanba ku kalsoonayn. Shakhsi kasta oo maanta deegaanka Soomaalida jooga haddii su'aal ah la weydiiyo madaxweyne Mustafe ma taageersantahay mise ma taageersanid, waxay u badan yihiin 95% in aysan taageerinin oo su'aasha ahaa jawaabteeda ay ka dhigi lahaayeen maya. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar wuxuu haatan kharash badan ku bixinayaa ayaa la leeyahay salaadiinta iyo duubabka dhaqan ee magaalada Addis Ababa ku sugan, kuwaas oo iyaga xaaladda kusii adkaynaya. Salaadiintii kale kuwa Carab mooyeen waxa ay leeyihiin madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe waa mid ee ku caanbaxay eex qabiil, musuq iyo maamul xumo. Haddana waxa uu sii dheeraadayba caburis iyo cadaadis ee joogta ah. Waxaad wada ogtihiin dhalinyaro badan ay ku xidhan yihiin magaalada Jigjiga, kuwaas oo aan la garanaynin waxa ay galabsadeen ama dembiga ay galeen. Xataa waxaa la sheegaa maxkamadaha iyo hay-adaha garsoorka ee deegaanka Soomaalida in sida ay tahay aysan u shaqaynin oo ay yihiin kuwa shakhsiyaad gooniha ay amarada siiyaan. Haddaba waxaad wada ogeedeen afar wiil oo ku xidhnaa magaalada Jigjiga in ka badan 4 bilood, kuwaas oo qoraallo ama commenti Photoshop laga bixiyey ilaa iyo haddan lagu haysto. Madaxweyne Mustafa ma moogo wiilashani xaaladooda, oo dhowaan qaar ka mid ah ehelada wiilashani oo si gaara ula kulmay waxa uu sheegay una ballanqaaday in uu sii dayn doono, hase yeeshee ballanqaadkaasi ma uusan fulinin. Qaarkood waxaa laga dayrinayaa faamiladii iyo qoysaskii markaasi ee laga xidhay, kuwaasoo duruufo kala duwan wajahaya. Carruurta ay ka tageen weli aabbala'aan waaye. Ibraahim Cabdiqaadir xaaskiisii ayaa la sheegay in ay aad u xanuunsanayso, islamarkaana mid ka mid ah cisbitaallada haatan ay taallo, oo loo sheegay in kalahaadii badnaa ee xabsiga ay qureecda ugu geyn jirtay inay ka qaadayba xanuunkan iyo xabsiga ay tegaysay ay ku jiratay. Looma ogolo inay soo baxaan ama ay booqdaan xaafadooda iyo carruurtoodaba. Waa arrin kale oo ku cibro qaadasho mudan, waana raadadka khadhaadh ee uu ka tegayo madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar Cagjar. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa daawadayaal daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka noo like gareeya oo sii share gareeya, lana wadaaga saaxiibadiin. Tani muuqaalka xigidna ku kulmi doono, sidaas iyo ammaana Allah.